Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, hadalkii uu yidhi ra'iisul wasaaruhu ee ku saabsanaa Puntland iyo amnigeeda siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen reer Puntland, laakiin anigu waxaan u arkayay saadaal waa kow, xogogaalnimo oo uu war u hayo laba, damaca iyo foolxumada meesha taalla saddex. Intaa markuu isu geystay ayaa ra'iisul wasaaraha hadalku ka soo baxay. Sideedabana siyaasaddu waa shalay, waa inaad wixii shalay la soo maray aad halka ku haysaa, maanta waa inaad halka ku haysaa, berri laa yaclamu alghayba ila Allah, laakiin waa inaad saadaalin kartaa. Walay anigu hadalkaa ma dhibsan, wixii uu sheegayna way dhaceen. Yaa ka dambeeyey? Xagguu lugta lu galay? Waxaasu waa arrin buliis, waa arrin baadhis u baahan. Laakiin anigu haddaan idin leeyahay Garoowe ilama khayr badna. Maxaa yeelay waxaa laysku hayaa waa wixii ummadda. Cidda iska soo hor jeedaana waa ciddii shalay heshiiska ahayd, waa ciddii shalay Farmaajo isugu tagtay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, taariikhdan idiin celinayaa dib. Dowladdii musuq maasaqa ahayd ee 68-dii saddex nin oo Maxamuud Saleebaana baa haystay, waa ku heshiin waayeen. Waa tii Cabdirashiid la shirqoolay, wallaahu yaclam. Waa tii dabadeedna kacaan ku curtay. Dowladdii weynayd nimanka ku heshiin waayey Garoowe iyo Sunajiif bay saaka isku haystaan. Wa min aayaatihi. Uray qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Anigu ma difaacayo hadalkii Xasan, ma difaacayo Siciid Cabdulaahi Deni, ma difaacayo Aaranjaan oo laba qayb ah, Faroole oo qayb ah, ina Shiddo iyo ina Shire Abgaal iyo shaydaan oo dhan oo qayb ah. Ma difaacayo. Maxaan u difaacayaa? Shalay baan xusuusnahay wixii ay ku midoobeeneen markii dagaalka lagu waday Farmaajo. Iliidka Maxamuud Saleebaan nin ka hadlay oo yidhi war waynu ka darannahay ma jirto. Maantana waxa uun duulaan ay ku yihiin wax kale maaha eh, waa kursigaa uu Xamse ku fadhiyo. Nimankaasi Ilaahay way allaaween. Mulkiga Ilaah baa bixiya, darajada Ilaah baa bixiya, khayrka Ilaahay baa bixiya, ubadka Ilaahay baa bixiya. Nimaan shalay waxba haysan baa maanta milyaneera. Yaa siiyey? Rabbigay baa siiyey. War nimankaasi intaaba waa ilaaween. Nimankaa jooga Garoowe waa rag adduunyo, rag aakhira ma aha. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, gurigaa la yidhaahda Garoowe anigu waxbaan ka aaminsanahay, waa daaranadwa Soomaali meesha loogu tashaday waa halkaa. Iyaguna meesha ay isku cunayaan oo isku hiifayaan oo isku laynayaan oo beeraha isu gelaya waa halkaa.
Warnimayo, meeshaasi waa Daaranadwa, khayr ka soo socda. Anigu dadka ka hadli maayo, dhulkana ka hadli maayo, laakiin meel ka soo khayr ka soo socda meeshaa la yidhaahdo Garoowe, ee ninkii garanayo waad sheegi, laakiin meeshu waa meel dhib badan oo aad u dhib badan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waa laga yaabaa Faroole balaas ina shido balaas Xasan Sheikh balaas inay wax isla og yihiin. Maxaa yeelay Xasan Sheikh in Siciid siyaasadda ku sii jiro ma rabo, aniguna ma rabo. Waxbaa qarsoon oo kale. Faroole in SSC iyo Dhulbahanta dhulkooda istaago ay xoraystaan ma rabo. Isaga iyo Muuse Biixi waa isku nin. Waxaana idiin caddaynayaa, de waa tii Jimcaale dhaqaaqay, war ha nagu soo noqon. Cid Laascaanood ka rabta Jimcaale iyo Faroole ma jirto. Waa la wada og yahay, kan yar iyo kan weyn way og yihiin, wayna yaqaaniin Faroole iyo Jimcaale iyo wixii la halmaama. Anagu soo noqon. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, habeen hore ama xalay way janjeersatay kolkii aan maqlay meeshii waagii hore ee dowladdii kacaankaba dadka waa loo geli jiray oo waa lagu dhici jiray. Dad baa sanaadiiq u galay, walay way janjeersatay, laakiin ma quban. Waxaan sugayaa inay qubato. Waa laga raysanayaa, iyaga laftooduna way kala raysanayaan. Saaka Cumar Maxamuud dekad buu haystaa, waxba ku fali maayo Garoowe. Reer Barina dekad bay haystaa, waxba Garoowe ku fali maayaan. War Garoowaa dadku u rahman yahay, in loo rahmanaadana daw maaha. Ninkii koob nimco ah fuuqsaday ee kadin irmaan yeeshay inuu kadhuurka uu qubo horay kaafka ugu diilee raggow, kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. War Aaranjaan oo laba qayba ayaa waagii horena itixaad ahaa oo Cabdulaahi Yuusuf la dagaalamayay ayaa maantana meeshaa qasaya. Warhooy, Siciid Cabdilaahi Dirina baraka ma leh. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.